Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ilaa saacaddaasi waxa aan la helin inankii yaraa ee ku dhacay ballayga magaalada Wajaale, halkaasoo laga bineeyey ballay weyn bariga magaalada Wajaale, kaasoo ay lahaayeen qaar ka tirsan ganacsatada deegaanku, ayaa waxaa ku dhacay shalay inan 15 jira. Saacaddan kula hadlaayo, saacaddeedii oo 24 saacadood noqonaysa, waa lagu daalay, waa lagu jiray, ilaa waxaa la keenay kuwii Berbere iyo Saylac. Badhasaabka gobolka iyo maayarka magaalada Wajaale iyo maayarka Gabiley iyo maayarka Laybad, dhammaan waa la isugu yimi. Madaxda gobolka, ciidamada dibdebiska, dhan walba waa laga soo galay, weli lama hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in reerkaas Ilaahay u soo dhoweeye si ay ugu samraan waalidku. Waxaa kaloon ka tacseedaynanaa waalidkaa dhalay in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, samriya ibaana uu ka siiyo. Arrintaa ka hadlayo inaan ka hadla doonaya waxa weeye, ma ilaa qiyaamaha ayaynu ballayo qaawan aynu ku dul noolaan karaynaa? Intaan xasuusto ee noolaaba ballayo qaawan baa lagu dul noolaa, ballay aan dhagaraysnayna ma jiro. Macnuhu waxa weeye, cagaftu markay saa uga baxdo, waan ku dhameeye, ballay baan qoday dheh. Hadday dowlad tahayna ku faan, hadday mashaariic horumarineedoo hay'adaha tahayna ku faan, haddaad iska u qabatayna ku faan unbaa taal. Balliga ugu weynaa Gabiley, macno alla macno loo dhisay ilaa imika anuma garanayo, waanan arkayey inuu bilaa ujeeddo ahaa. Dad baa la barakiciyey, mashaariic horumaro beerood loogama samayn. Gabiley wax kuma tarayo oo biyo uma samaynayo. Alla wax bal aduu loo jeeday garo. Biyaha halkaa isdaba tuuleen, hadday jabaanna ummad hoose oo dhan baa baaba'aysa. Marka waa mashaariicda laga mashaariicsado ee bilaa qorshaha ah. Balligaas wuu dhegaraysan yahay, inan baa ku dhintay isna saas loo baadhay oo lagu daalay oo Saylac iyo Berbere laysaga yimi. Allahu naxariista. Tuulo walba iyo magaalo kasta dhowr ballay baa ku yaal. Dhowrkaa ballay midaan dhagaraysnayne kuma jiro. Mayd maxaa u dambeeyey Soomaalidu tidhaha kaa la sii sido. Dhaamka Kalqoray ee uu ku faanayo kan yare ina Cali Daarood, allo wuxuu ku faanaa ma jirto. Madaxweynaha Somalilandna xadhigun buu la laacaya maqaskee inuu eego ballayga ammaankiisa oo uu tuso in ballayga wax ka dhiman yihiin. Ballaygaba ammaan maaha. Silig yar oo loox lagu xidho ayaa gebigiisaba lagu wareejin karaa. Albaab qura oo keliyo biroo laga galo iyo nin waashmaanana waa loo samayn karaa. Laakiin caqligeenna ma ku jirtaa horta? Mashaariic ka mashaariicso mooyaane, wax ujeeddo oo waxqabada oo xitaa kaa kal qoray loo dhisaanu ma garanayo. Ummadi kama cabiso oo dad reer waqooyiyo biyeelo weeye, beera lagama waraabinayo. Waa balle baan dhisay uun. Madaxweynuhu ku silban gaadhay maalinta dhaweed markuu biyaha saa u dhadhaminayay. Khatar baynu wada daaqaynaa. Ilaa inteen sii dul socon karnaa balle qaawan? Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag ilay waxma dhaatigeed. Intaa aan jiray ballay oodan ma arag. Xataa ood baa shaq lagu siin karaa, silig yar oo ayaa lagu samayn karaa. 50 mitirba ballaygu da isku weerkiisu, albaab yaro biran oo loo samayn karaa, nin washmaanana waa loo samayn karaa. Dad waalan baa jira oo aad u badan, saasaynu doobin badannahay oo aanay dhibaatooyinku badnayn. Laakiin ballay haddana aan dhagaraysnayn, min Allay Bada ilaa Salaxley ilaa Hargeysa ilaa muxuu ahaa Ma jiro. Miyaan waxba kuu kordhayn markaa aanad arkayn? Miyaan deegaan ahaan wax la arkayn? Xukuumad dhexe miyaan la arkayn? Madaxweynuhu kanu xadhigga ka jaray ee kal qoray intuu leeyahay waa la arkay. Alla wax oodoo saaran, wax ammaan oo ku xidhan midna ma jiro. Madaxweynihii hore Muuse Biixi kii Gebile xadhigga uu ka jaray sidiiba biyo isku daba yaallaan. Waa kii dadka lagu xidhxidhay ee beerahoodii lagu qaaday ee ciiddoodii lagu tuulay. Ujeeddo alle ujeeddo loo dhisay wallaahi inana garanayn. Halistaasaan markaa wada daaqaynaa. Hadday jabaanna waa halis, haddii kalena waa kaa bannaane dad iyo dunyaba ay ku dhacayso. War inteen dul socon karnaa ballay qaawan? Caqligu hayna shaqeeyo. Anigu waxaan soo jeedinayaa maanta ninka ballay qoda ilaa ammaankiisa uu ku daro silig uu ku daro oo albaabu u yeelo in lagala wareega maaho, xarig looga jaro. Haddii kale waa mashaariic la mashaariicsanayo. In Cali Daarood waxaan leeyahay, dadkii madiga ka hadhaye bay ruwaad hees odhan jirta. Iskaba hadhoo waxa aad ku faanaysa ee ballay baan samey kala qoraydaadayso 5 milyan baa ku baxay. 5ta milyan miyaan ahayn tii David Beckham ku ciyaari jiray? $5 milyan markuu Saciid Cali Muuse leeyahay. Oo 5ta milyan ma shantii milyan ee Somaliland baa? 5ta milyan maanay shantii milyan ee dollar ahayn? 700,000 oo dollar midhiq baa bixiyey. Dee ballaygu 1 milyanna kuma bixin. Waa mashaariic la mashaariicsanayo. Maanaa caqli lahayn? Halka milyan oo dollar maanaa noqon wuxuu tarayo? Caqligayga yaan lagu ciyaarin. Haddaba waxaad doontaan ku cuna oo Ilaahay baa xaaraanaya iskiin badan in mas-uulehe. Bal dadkuun si ay uga badbaadaan ciidanad kuusaysaan silig ugu xidha, calaa aqal bal ood uun ku wareeja si ninka waalanna uga baydho, inanka yarnaa halkaa uga baydho. Arrin khataraynu dul soconnaa, arrin khatarinaa ka fikir baan dul soconnaa. War waxaan leeyahay mashruuc aan horumarkiisa loo hayn dhagax dadka loo dhigdhigaa waxa loo macno samaynaysa ma jirto. Madaxweynuhu shalay Salaxley wuxuu wax dhigdhigayay ya alla wax Gebile uu u dhigay oo dhagaxa anigu ma arkayn, haba lagu turunturoode. Toddoba ayuu Salaxley soo dhigay. Nin la u duubiye soo maaha? Nin reer Gabiley oo reer Nuura ayaa wuxuu odhan jiray, awrka Jibriyon siduu u doobiyaa, awrka Sacad Muse siduu u doobiyaa, awrka maxay siduu u doobiyaa, awrka reer Nuurka siduu u doobiyaa. Ya markaasaan odhan jirnay intaan ku soo ururo, doobiyow dee kaa reer Nuurka siduu u doobiyey? Nin laa u doobiyey buu yidhi. Nin leh ayaa u doobiyey. Markaasa Laxle nin laa u doobiyey, toddoba dhagax buu u dhigay. Waanay muuqataa, kama xumin, dalkay ka mid tahay. Allah ha uu hirgeliyo. Intaasoo runun baa lagu rayn lahaa, laakiin dhagaxa lagaloo ordayo lacagtooda, mashaariicdooda wuxuu hayo daa keeno. Ma waxaan gadar loogu maqaya baryadees qarafida aba ee lagu ceeboobay ee madfacu agtooda ka dhacay? Ilaahay ka ku xigayda ku rid wixiina khiyaameeya. Ma miisaaniyadda dowladday ku jiraan? Waxaana xaggee laga keenaya waxaanoo dhagaxayo waxaanoo jiradaa ah dadka in caqligooda lagu ciyaaro. Waxaan uga jeedaa ballayadaasi, nin kastoo ballayle, degme kastoo ballayle, reer kastoo ballayle, waxaa looga baahan yahay dowladdu inay ku kaantaroosho, siligyadaana u qaybiso. Ay kaa Gabiilada ciddii dhistay maanta way maqantay, laakiin mas-uulka maanta jooga unbaa silig dhigaya. Kaa maanta ilma Cabdigoole inanku ku dhacay, haddii la helo inanka, tallaabada ugu horreyseed qaataa silig aad ku wareejiso ha ahaado Ballayga xukuumadduna ha kormeerto ballayga aan silig lahayn een ammaan ahayn in lagu taqsiro. In Cali Daaroodna ama siliga kuurija ama ood wuu dul yaallaa isna meydku haddii aanu toddobaadkan wax ka qaban. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa reerkaa in loo helo ilmahaas ay ugu samraan. Dimaybe mar labaad yaanu ka dhimane, haddaa wuu dibirayba oo dee biyaha hoostooda aad bay u adag tahay. Ilaahay ha u soo dhoweeyo, caqligana Allah inagu soo celiyo, ballayadanna dhibtooda Allah ina tuso. Wax ka cun waa lagu dhintaa. Anuu ballay 5 milyan ku baxeen kal qori kuma arag, kii Gabileyna kumaan arag, midna kuma arag. Markaa iska cun oo waxaad cunaysaan oo bal hagaagun dadka uga ooda oo silig ugu xidha oo wax ka hagaaja saylaa qiyaamaha mayd baan daydaynaa. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.